جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى، وتطرب نفس له طاعة، ويبلغ سعد إلى منتهى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه، وبعد. إخوتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وفدhigeennii lixaad oo aynu kaga warrami doono ducooyinkii aynu bilownay kitaabka Xisnulmuslimka oo aynu ku guda jirnay. Marka salaada aada xidhato, intaanad faatixada bilaabin, ducooyin kala duwan ayaa kuu furan inaad ku furfurato duco, yacni salaadaada. Haddaba iyadoo halkii aynu kasii ambaqaadayno ducooyinkii marka salaada la xidho intaan faatixada la bilaabin, waxaa rasuulkeenu aqriyi jiray mararka qaarkood: Allaahuma raba Jibraa'iila wamikaa'iila waisraafiila, faatira asamaawaati waalard, caalima alghaybi waashahaada, anta taxkumu bayna cibaadika fima kaanuu fiihi yakhtalifuun, ihdinii lima khtulifa fiihi min alxaqi biidnik, inaka tahdii man tashaau ilaa siraatin mustaqiim. Intaasna nebigu mararka qaarkood salaada wuu ku furfuran jiray. Siiba wuxuu weliba ducadan ku furfuran jiray qiyaamuleylka, markuu hurdada ka soo tooso, sunnaha la yidhaahdo witriga qiyaamuleylku yaala ku furfuran jiray ducadan sida badan. Macnaheeduna waa sidan: Allaahuma, Allahayow, rabba Jibraa'iila, Allaha u rabbiga a malakuljibriil, wa Miikaa'iila, malagga Miikaa'iil la yidhaahdo rabbigoodow, wa Israafiila, malagga Israafiil la yidhaahdo rabbigiisow, faatira asamaawaati waalardi, Allaha uumay. Faatir waa Allaha abuuray ee sameeyey, asamaawaati samooyinka iyo waalardi dhulka Allaha sameeyeyo, caalima alghaybi waashahaada, Ilaaha u cilmiga leh aanay ka qarsoonayn wax annaga naga qarsoon iyo wax annaga noo muuqda agtiisa ay isugu mid yihiino. Anta taxkumu alghayb, waa wixii innaga inaga qarsoon ee aynaan weli gaadhin ama aynaan arkaynin, washahaadati, waxaana hor yaallay indhaheennu qabanayaan, Ilaahay waa isugu mid. Ilaaha labadaas isugu midka yihiino. Anta adigu taxkumu waad xukumi doontaa bayna cibaadika, addoommahaaga dhexdooda wixii ay isku maandhaafeen, fii maa shay baad ku kala xukumaysaa, kaanuu ay ahaayeen fiihi yakhtalifuun, arrinka ay galaan ee khilaaf ah adigaa u garsoori doona. Ihdinii, adigoo sifadaa leh Rabbigayow, ihdinii, waxaan kaa dalbanayaa inaaday hanuuniso, limaa shaygii ukhtulifa la isku khilaafay fiihi dhexdiisa oo min alxaqi, xaqa aad igu hanuuniso, biidnika, adiga idankaaga sidaas ha ku noqoto, innaka adigu Rabbow tahdii waad hanuunin man tashaau, ninkaad damacdo, ilaa siraatin mustaqiim. Adduunyada khilaaf badan baa caqaa'idkii ka taagan iyo wixii la rumaynayay. Ninba waxbuu rumaysan yahay, ninbaa timihiisa caabuda, ninbaa lo-da caabuda, ninbaa asnaam caabuda, ninbaa Ciise ilaah u haysta, mid kale ayaa wuxuu u haystaa cadceeddu inay ilaah tahay, mid baa dayaxa caabuda, mid baa dabka caabuda, midba waxbaa la samaaday shaydaankuna u qurxiyey. Kii xaqa haystayna Rabbi buu caabudayaa. Intaasoo dhanna adduunyada way ku wada nool yihiin. Allahayow, haddaba midda xaqa ah adigaa hanuunin kara, Ilaahayow dariiqa xaqa igu hanuuni. Sidaasaad ku furfuranaysa. Waxa kalood yeeli kartaa haddii aad intaasoo dhanba iska dhaafto inaad intan ku furfurato, inaad tidhaahdo: Allahu akbar kabiira, Allahu akbar kabiira, Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kaiira, walxamdu lilaahi kaiira, walxamdu lilaahi kaiira, وسبحان الله بكرة وأصيلا، وسبحان الله بكرة وأصيلا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. أعوذ بالله من الشيطان من نفخه ونفثه وهمزه، من نفخه وهمزه، من نفخه ونفثه وهمزه. Intaana waad ku furfuran kartaa, oo macnaheedu yahay saddex jeer inaad tidhaahdo Allahu akbar kabiira, saddex jeer aad tidhaahdo walxamdu lilaahi kaiira, mahad Ilaahay baa in badan mahadsan, wa subxaana Allahi, Ilaahay baa hufan oo ceeb oo dhan ka nasahan, bukratan, maalinta gelinkooda gelinkeeda hore, iyo wa asiilan, maalinta gelinkeeda dambe.
Acuudu, waxaan magan gelayaa, billaahi, Ilaahay baan ka magan gelayaa, min ashaytaani, shaydaanka, min nafkhihi, afuufitaankiisa ayaan ka magan gelayaa, wa nafhihi, tufitaankiisaan ka magan gelaya, wa hamsihi, sanqadhiisa hoose uu dadka ku soo xuluushaan ka magan gelaya. Saddexdaa eray maxay macnahoodu yihiin? Waxaa looga jeedaa, bay dhahan culimmadu, min nafkihi, ereyga nafki asal ahaan waa neefta aada afka ka soo saarto, aada tidhaahdo, taasaa la ydhaha nafki. Waxaase maanta looga jeedaa dadka qaar buu ku cayaaraa Ibliisku oo maanka iyo maskaxda uu ka lumiyaa, markaasuu sida baaloonka u afuufaa iyo maxaanku idhaahdaa caagga yare la afuufoo kale. Markaasaa qofka wuxuu ka dhigaa oo uu dareen geliyaa inuu dadka ugu sito, inaan cidibo ka sarraynin, oo kibir iyo isqaadqaad buu ku abuuraa. Waana Ibliis baa markaa buunbuuniya. Buunbuunintaa Ibliis dad baa ku habaaba in badan, sida Fircoonba uu u yidhi "Ana rabbukum ulaclaa". Darajadaa inuu Fircoon ilaahnimo sheegta gaadhsiisay waxay ahayd Ibliis baa sida baaloonka u afuufay oo yidhi ilaahnimo sheego. Nafadkuna waxa weeye nafakhu waa afuufitaanka, nafathna waxa weeye neef yar oo candhuuf yar la socoto marka la israaciyo oo aad tidhaahdo saasoo kale aad tidhaahdo. Marka waxaa laga wadaa, bay dhaha culimadu, waa dadka sixiroolayaasha ah, annafaathaati fi lcuqad. Marka ibliiskiiyo sixirkiisa ayaan kaa magan gelaya, wa hamzihi, ibliiska iyo waswaaskiisa, quluubta uu waswaasiyo ayaan Ilaahayow kaa magan gelaya. Intaana waad ku furfuran kartaa saddex jeeroo Allahu akbar kabiira, saddex jeeroo walxamdu lilaahi kaiira, saddex jeeroo subxaan Allahi bukratan, gelin hore, wa asiilan iyo gelin dambe ayuu Ilaahay mar walba nasahan yahay aad tidhaahdo. Acuudu billaahi min ashaytaan, Ilaahay waxaan ka magan gelayaa shaydaanka, min nafqihi, afuufkiisa, oo looga jeedo inuu qofka bini aadmiga uu buunbuuniyo oo darajo aanu lahayn u sheego, wa nafdihi, iyo sixirkiisa, wa hamsihi, iyo maxaanku idhaahdaa waswaaskiisa. Intaaba Ilaahay baan ka magan gelaya. Intaa markaad tidhaahdo faatixadii iyo aada iska bilowda waajibaadkaagii kale. Waxa kalood samayn kartaa oo aad ku furfuran kartaa ducadan soo socota inta aanad faatixada bilaabin. Weli waxaynu ku jiraa ducooyinkii aad kala dooranaysay marka aad salaada xidhato intaanad faatixada bilaabin. Ducadan soo socotaana waa sidan: Allaahuma laka alxamd, anta nuuru asamaawaati waalardi waman fiihina, walaka alxamd, anta qayimu asamaawaati waalardi waman fiihina, walaka alxamd, anta rabu asamaawaati waalardi waman fiihina, walaka alxamd, laka mulku asamaawaati waalardi waman fiihina, walaka alxamd, anta almalik, أنت ملك السماوات والأرض، ولك الحمد، أنت الحق ووعدك الحق وقولك الحق ولقاؤك الحق والجنة حق والنار حق والنبيون حق ومحمد حق ومحمد صلى الله عليه وسلم حق والساعة حق. اللهم لك أسلمت وعليك توكلت وبك آمنت وإليك أنبت وبك خاصمت وإليك حاكمت، فاغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت، أنت الإله، لا إله إلا أنت. Ducadaa dheerna waad ku furfuran kartaa, macnaheeduna uu yahay sidan: Allaahuma, Allahayow, laka alxamdu, mahadi aday kuu sugnaantay, aday kuu sugnaatay, anta nuuru asamaawaati waalardi, adigaa nuurka samooyinka iyo dhulkaba ah, waman fiihinna, iyo inta u dhaxaysa. Walaka alxamdu, Ilaahow mahad baad leedahay, anta adigu qayimu, joojiyaha, asamaawaati waalardi baa tahay, waman fiihinna, adigaa u heegana oo taagay samooyinka iyo dhulka iyo inta udhaxaysaba. Walaka alxamdu, adigaa mahadsan, anta rabu samaawaati waalardi waman fiihinna, adigaa rabbigooda ah samada iyo dhul, samooyinka iyo dhulka iyo inta dhexdooda ah. Walaka alxamdu, mahad baad ku leedahay. Laka waxaa kuu sugan, Ilaahayow, mulku samaawaati waalardi, lahaanshaha samooyinka iyo lahaanshaha dhulka iyo inta u dhaxaysaba. Walaka alxamdu, waan kugu mahadinaynaa, Anta adigu meliku samaawaati waalardi, boqorka samooyinka iyo dhulka adigaa ah. Walaka alxamd, Ilaahow mahadsanid. Anta adigu alxaqu, xaqiiqada jirtay xaqa ahi waa adiga, ilaahyada kaloo dhani waa baatil. Wa wacduka alxaqu, ballankaaguna kii xaq a weeyaan. Wa qowluka alxaqu, hadalkaad tidhaahdaana waa xaq. Wa liqaa'uka alxaqu, liqahaaguna waa xaq weeyaanoo in lagula kulmi doono waa wax xaqiiqo ahoo la hubo. Waaljannatu, jannadu, xaqun, jannadu waa wax jira. Waannaaru xaqun, naartuna waa xaqiiqo jirta. Waannabiyuuna xaqun, ambiyadaad soo dirtayna waa xaqiiqa. Wa Muxamadun sala allahu calayhi wasalam, nebi Muxamedna xaqun, waa xaqiiqo oo waa nebi Ilaahay. Wasaacatu xaqun, saacadda qiyaamana waa arrin xaqiiqo ah. Allaahuma Allahayow, laka aslamtu, adigaan kuu hoggaansamay. Wa calayka tawakaltu, adigaan talada kuu dhiibtay. Wa bika aamantu, adigaan ku rumeeyey. Wa ilayka anabtu, adigaan kuu soo noqday oo wixii qalad aan sameeyey oo dhan ka soo laabtay. Wa bika khaasamtu, adiga dartaa un baan u doodaya. Inta makhluuqaad ninba uu wax difaacayo baatil ah, anigu waxaan diyaar u ahay inaan towxiidkaaga difaaco oo aan ku doodo. Wa ilayka xaakamtu, adigaan kaa xaakim yeeshay. Fakfir lii, Allahayow ii dhaaf, maa qadamtu, wixii aan hore u geystay, wamaa akhartu, iyo wixii gadaal dambe iga dhacayba ee dunuub ah, wamaa asrartu, wixii aan la dhuuntay aan qarsaday dunuuba, wamaa aclantu, iyo dunuubtii aan si muuqata u sameeyeyba, Ilaahow iga dhaaf. Anta almuqadimu, adigaa wax qadimo oo horraysiiya. Wa anta almu'akhiru, ciddii aad dib dhigaysana adigaa dib u dhiga. Laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa anta, adiga mooyaane. Anta alilaahu, ilaaha la caabudaa tahay. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaana ma jiro ilaa anta, adiga mooyaane. Intaa oo ducooyin ah oo aynu ka naqaano laba ama xabad, wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati waalard, intaasoo duco ah mid walba taad adigu rabta ee markaa ku xiisogeliseed xaaladaada markaa u munaasib ah ayaad ku furfuran kartaa. Ducaau rukuuci, marka aad rukuucayso waa la ducaystaa, siyaabo dhowrana waa loo ducaystaa, oo haddii aad dheeraynayso iyo haddaad gaabinayso labadaba leh. Haddii markaa si yaroo kooban aada u tasbiixsanayso, ducooyinka la akhristo waxaa ka mid a subxaana rabbiya alcadiim, inaad tidhaahdo subxaana waxaa nasahan rabbiya alcadiim, Allahayga weyn ayaa nasahan. 3 jeer baad sidaa ku celinaysaa. Haddii aad rabto inaad ka kordhiso waxaad odhanaysaa subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdika allaahuma kfir lii. Subxaanaka, Ilaahow nasahnaatay, allaahuma Allahayow, rabbanaa Rabbigayow, wabixamdika mahaddaadaan ku daraynaa tasbiixda, mahad baanu raacinay. Allaahuma Allahayow ikfir lii, Ilaahayow ii dembi dhaaf. Intaana waad ku koobsan kartaa. Waxaa kalood sii raacin kartaa subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waaruux. Subuuxun nasahyaan, inaad nasahan tahay, quduusun dahirnaan, laka adigay kuu sugnaatay, rabusamaawaati anta adigu rabusamaawaati rabulmalaa'ikati waxaad tahay malaa'igaha oo dhan Allaha u Rabbiga ah, waaruuxi iyo malakuljibriil. Ilaahayow nasahnaan adiga iska leh, dahirnaanna aday kuu sugnaatay, adigaa u rabbiya malaa'igta iyo ruuxaba. Ruuxana waxaa maanta looga jeedaa waa malaga malaa'igta oo dhan xukumee Jibriil. Waxaa kalood intaa raacin kartaa allaahuma laka rakactu, Ilaahow adaan jilbaha kuu qabsaday, wa bika aamantu, adigaan Rabbiyow ku rumeeyey, walaka aslamtu, adaan kuu hoggaansamay, khashaca laka samci, dhegahaygu aday kuu khushuuceen, wa basarii, indhahaygu aday kuu khushuuceen, wa mukhii, dhuuxaygu aduu kuu khushuucsan yahay, wa cadmii, laftaydu aday kuu khushuucday, wa casabii, dareen qaadayaalkaygoo dhanna aday kuu khushuuceen, wamastaqalla, wax allaaliya waxay xambaarsan yihiin, bihi isaga, qadamii, gomadahayga inta culays saaran ee jidhkayga ahoo dhammu aday kuu khushuucday, wamastaqalla, wax allaaliya wixii saaran, bihi isaga, qadamii, gomadahayga iyo lugahayga hoose culayska ka sarreeya oo jidhkayga oo dhan ah aday kuu khushuuceen. Intaana waad raacin kartaa. Waxa kalood odhan kartaa ood ku sii dari kartaa subxaana diljabaruuti waalmalakuuti waalkibriyaa'i waalcadama. Subxaana waxaa ceeb ka hufan diljabaruuti, Ilaaha awoodda badan ee uu wax ku dirqiya iskale, jabbaar jabaruut la yidhi.
Subxaana, waxaa ceeb ka hufan, diljabaruuti, Allaha u saaxiibka awoodda waasaca, waalmalakuuti, mulkiga Allaha yani u ehelka ah, waalkibriyaa'i, hanweynaan iyo kibir Ilaaha iska leh, waalcadamati, iyo weyniba Allaha iska leh ayaa xumaan oo dhan ka nasahan. Intaa waxaa markaa aan ku joojinay ducadii, maxaanku idhaahdaa, marka aad rukuucsan tahay. Ducadii 18aad, ducaau rafci min arukuuc. Markaad rukuucda kor uga soo taasto maxaa la odhanaya? Salaadii rukuucdii waad dhammaysay, ducooyinkana hadba adigu taad ka dooratay ee aada fursad u heshaad ku yani ku ducaysatay. Rukuucda markaad ka soo kacaysa maxaad odhanaysaa? Waxaad odhanaysaa: samica Allaahu liman xamidah, Ilaahay wuu maqlaa axad kastoo u mahadnaqa. Goortaasaad raacinaysaa: rabbanaa walaka alxamd, Ilaahayow adigaa mahadsan, waxaa kuu sugnaaday mahad, xamdan kathiira, xamdi iyo mahadnaq badan, tayiban oo wacan, mubaarakan oo barakaysan, fiihi dhexdiisa barake la geliyey ayaad Rabbi oo kuu sugnaaday. Intaa waad ku koobsan kartaa: samica Allaahu liman xamida, rabbanaa walaka alxamd. Waxaa kalood raacin kartaa xamdan kathiira tayiban mubaarakan fiih, intaana waad raacin kartaa. Haddii aad fursad u haysato oo aad sii kordhisan kartana aday kuu furanto intan aad sii raaciso. Ilaahayow, rabbanaa walaka alxamdu xamdan kathiira tayiban mubaarakan fiih, xamdi la barakeeyey Allahayow adaa iska leh. Xamdigaas aan kuu mahadnaqayaa, mila asamaawaati wa mila alardi wamaa baynahumaa wa mila maa shi'ta min shayin bacdu, ahla althanaa'i waalmajd, axaqu maa qaala alcabdu wakulunaa laka cabd, allahuma laa maanica lima acطayta walaa mucطiya lima manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljaddu. Intaasaad raacinaysa. Ilaahow mahad badan baad kuu sugnaatay oo aan u jeedo mil alardi, mil alardi, dhulka, mil asamaawaati, samooyinka muggood, wa mila alardi, dhulka muggiis, wamaa baynahumaa, iyo labadaa inta u dhaxaysa muggood, mahad intaa buuxin karta ayaan ku mahadinaya. Wa mila maa shi'ta, shay kastoo adigu aad doonto muggiis, min shayin ee shay a bacdu, intaa aan anigu sheegay wixii ka dambeeya, shay kastoo adigu aad doontood garanayso muggii ayaan kuu mahadnaqaya. Ahla athanaa'i, yaa ahla athanaa, Ilaaha u ehelka ah ee u ehelka ah ammaantow, walmajdi iyo sharaftow, Ilaaha ammaanta iyo sharafta mudanow, axaqu maa qaala alcabdu, addoon aada abuurtay hadallada ugu xaqnimo badan ee uu ku tiraabo waxaa ka mid ah wa kullunaa laka cabdun, dhammaantayana addoommahaagii baanu nahaye, addoon aada abuurtay hadaluu ku hadlo waxaa ugu wacan. Allaahuma Allahayow, laa maanica, wax hor joogsan karaa ma jiro, limaa acdayta, wixii aad adigu bixisay, walaa muctiya, wax bixin karaa ma jiro, limaa manacta, waxaad adigu hor joogsatay, walaa yanfacu, waxba uma tari karaan, daljaddi, ninka hodantinimo u saaxiib ah, minka xaggaaga kama anfacdo, aljaddu, hodantinimadiisu. Axad kaa maarma, walow hodanba ha ahaado, milyaneerba ha ahaadee, milyaneernimadiisa iyo hodantinimadiisu ruuxay kaa maaransiisaa adduunyada ma joogo. Walaa yanfacu, ma anfici karo oo kaama baahi baxo, daljaddi, ruuxa maal u saaxiiba, minka xaggaaga kama maarmo oo kama maaransiiyo aljaddu, hodantinimadiisu kaama maaransiin karto. Qof kastoo hodanihi wuu kuu baahan yahay, nin kastoo maalihina kaama maarmo oo wuu kuu baahan yahay. Intaa inaad raacisana waabad heshaa. Ducaau sujuudi, sujuudda iyo ducadeeda oo iyana duco dheera, caawa halkaa inoogu joogo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.